Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal oo ku guda jirta ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 ayaa dhowaan daafurtay wejiga labaad ee tallaalka xanuunkaasi, waxaana maanta si rasmiya u qaatay tallaalkaasi xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame. Madashani ay ku qaadanayeen tallaalkaasi xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta u qaabilsan wasaaraddaasi arrimaha tallaalka iyo xubno ka socday hay-adaha wasaaradda caafimaadka ka taageera la dagaalanka xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, waxaana uu uga mahadnaqay xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama doorka ay ka qaateen qaadashada wejiga labaad ee tallaalka COVID-19, waxaana uu sidoo kale bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Maanta oo maalin Arbaca ah, waxaan runtii aad iyo aad farxad ay noogu tahay ka wasaarad ahaan in ay qayb ka noqdaan golihii deegaanka degmada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, oo runtii iyagu hormood ka ah qaadashada tallaalkii wakhtiga socday ee phase two-ga ahaa ama dose-kii labaad ee Covax-ka xanuunka caalamka aafeeyey ee COVID-19. Waan uga mahad celinaynaa hawsha maanta dhiirigelinta leh ee mugga leh ee ay hormoodka ka noqonayaan. Walow kaana tallaalku uuna ahayn mid maanta bilaabmaya, haddana uu waxay farxad noogu tahay inay maadaama bulshada hormoodkoogii yihiin ee madaxdooda yihiin inay bulshadu ku dayato. Waxaan aad iyo aad bulshada ugu boorinaynaa inay sida ay u arkayaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka iyo degmaduba iyo culimmadii aqoon-yahankiiba ay uga faa'iideeyeen, ay hormoodka ugu noqdeen bulshada, inay bulshada inteeda kalena ay ka faa'iidaysato. Ma aha tallaal la odhan karo wakhtiyo kala duwan baa la helayaa. Jaanis bay noo tahay in laga faa'iidaysto oo la qaato tallaalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo ka duulaysa dhibaatooyinka kala duwan ee caafimaad darrada, mar kasta waxay qarankan uga mas-uul tahay inay bulshada ka kaawdo bahda caafimaadku. Taasi waa ta keentay in wax kasta oo suuragala oo dhibaato ku imanaysa bulshada laga taxadiro.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka qaatay islamarkaana uga mahadnaqay dadaalkani wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal duqa cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo inagu barbar taagan sidii ay u hirgelin lahayd tallaalka COVID-19. Maanta waxaynu joognaa inaynu ka faa'iidaysanno tallaalkii xanuunka faraha baas ku hayay adduunyada, waana jaanis aynu helnay. Tallaalku dhibaato ma laha, laakiinse wuxuu leeyahay faa'iido. Teeda labaadna waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu waxay odhan jirtay ceelkii dadliqa ulbaa la yskaga dayaa, in hoggaanku uu ugu horreeyo uu noqdo cidda ugu horraysa ee qaadanaysa, ummadduna si ay ugu dayato. Dose-kii koowaad ciddii qaadatay way qaadatay, iminkana waxay qaadanaysaa second dose-kii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaannu annaguna noqonno ciddii qaadata, aniga iyo xildhibaanada kale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi.
Markaa farxad bay noo tahay inaan qaadanno, sidaa maayirka iyo iskuduuba sheegeen, kutirikuteennada iyo waxyaabaha la yidhaahdo in lagu maran habaabo maaha ama ay dadku dhegaystaan. Xukuumadda, madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu ayaa qaatay, cid wax ku noqotayna oo la sheegayna ma jirto. Sidaa daraaddeed annaguba diyaar baan u nahay inaad qaadataan taglaalkana. Dan buu inoo wada yahay, kalsooni buu inoo wada yahay. Iminka ciyaari caalamkii la daawanayay waxaad arkaysay garoonadii oo buuxa, dadku tallaal bay wada qabaan. Qofka taglaalan cabsi badan ma qabo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.